Dadkii shacabku aad kicisay waxaad tidhi dhagax ku dilaa. Haddii xildhibaan xildhibaanada ka mid a intuu Berbera tago dadkaas waxyeelaysiiyaan, dad baad kicisay, mas'uuliyaddeed ma qaadaysaa?
Waaba shaqadayda weeyaanba, waa shaqada lai doortayba.
Ma inaad dad kicisaa shaqadaada? Dadkii shacabku aad kicisay waxaad tidhi dhagax ku dilaa. Haddii xildhibaan xildhibaanada ka mid a intuu Berbera tago dadkaas waxyeelaysiiyaan, waxaad u sheegtay dadka reer Berbera, waxaad u sheegtay maayir, dadka reer Berbera waxaad u sheegtay in ay dhagax ku dilaan xildhibaanka ka hadlaa xaqaa sheegtay inay leeyihiin.
War waxaad doontii weydii, adoo si degan ii weydii. Qaar idinka yacaarateen malaha. 3000 su'aal is weydii haa.
Xildhibaanuhu haddii ay leeyihiin Somaliland waxaa la doonayaa in dakhliga dalka loo wada sinno oo wixii dal ka soo baxaa ay Somaliland wada qaybsato, dadkii shacabku aad kicisay waxaad tidhi dhagax ku dilaa. Haddii xildhibaan xildhibaanada ka mid a intuu Berbera tago dadkaas waxyeelaysiiyaan, mas'uuliyaddeeda aad u maqaanaysaa?
Aduu maxkamaddii baa tahay.
Maye, dad baad kicisee, eeg, dad baad kicisay, mas'uuliyaddeed ma qaadaysaa?
Waaba shaqadayda weeyaanba, waa shaqada lai doortayba.
Ma inaad dad kicisaa shaqadaada?
Dadka waxaa lai doortay ummaddayda ina bulshadeeda horumar. Hoos deji baa ilaa rasaas baa abaalku yahay, hoos deji.
Maayir, inaad dadka kiciso ma shaqadaada?
Waxaan ku yidhi aniga shacbi baa i doortaa.
Waay.
Waxay ii doorteen dadka inaan horumar iyo noloshooda bedelo. Cid kastoo aan u arkay inay caqabad ku tahay waxaan u sheegay inay caqabad ku hayso.
Waay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.